Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Firdhiye wuxuu ka qaybgeli doonaa 5ta bisha kulan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho oo ay ku kulmi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Halkaa waxaa ka maqnaan doona oo gacan hadda aan lagu haynin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo Firdhiye isku reer ay yihiin, matalaadna asagu uu u noqon doono, maadaama ayagu meesha ay ka maqan yihiin. Matalaadda dhabtaa ee matali doonta labadaa nin wuxuu noqon doonaa madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Firdhiye, saan maanta muuqaalkeenna hore ku sheegnayba, markuu shirkaa dhammaysto waxaa la rajaynhayaa inuu dhinacaya dalka Jabuuti uu aadi doono oo safar shaqo uu ku aadi doono. Waxaan gebi ahaanba muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa Firdhiye iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Hagaag, madaxweyne Firdhiye ayaa maanta markay tahay 7:30 meelahaas wuxuu ka baxay magaalada Laasacaanood ee maamul goboleedka SSC. Inta uunsa ka bixin magaalada, saan idiin sheegnay mar horeba, wuxuu la kulmay golaha shacabka ee maamulkiisa. Kadibna halkaas xog isweydaarsi kadib, Firdhiye wuxuu u ambabaxay isaga iyo wafdi badan oo uu hogaaminayo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Soomaaliya laga hogaamiyo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa la yaab leh Firdhiye qaabka loo soo dhoweeyey. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud garoonnada markuu imaado looma soo dhoweeyo. Qaabka farxaddu ay ku jirto, qaabka barbaarta gaashaaman, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkaa iskugu imaaday. Si wanaagsan oo gobonnimo ay ku dheehan tahay ayay reer Muqdisho u soo dhoweeyeen Firdhiye. Sababta Firdhiye saas loogu soo dhoweynayo maxay tahay? Kow, laba qodob ayaan dul istaagi doonaa. Midu, wuxuu Firdhiye sameeyey oo rikoodha oo uu jabiyey 34 sano waqooyiga dalka Soomaaliya wax ka socda oo madax ah oo ama maamul goboleeda ama madaxweyne ah oo ayaga matalahayo maamul goboleedka matalahaya magaalada Muqdisho intuu imaaday shirkama uunsa qaybgelin. Balse waxaa Ilaahay mahadiye waqooyiga dalka Soomaaliya in Firdhiye maamul goboleedkiisa halgankii adkaa ee ay ka galeen qolada Soomaali diidkahayd ee dowladnimada sheeganaysay bartamaha intuu ku kala dhuftay oo uu ka adkaaday, in uu qayb la soo jabay, qaybtiina maamul goboleed Soomaaliyeed uu ka dhigay. Calanka buluugga oo qoofkii lagu arkaa dembiile uu ahaa oo xabsiga la geyn jiray in uu ka taagay caasimadda maamul goboleedka SSC. Kadibna maamulkiisii dowladda federaalka Soomaaliya intay halkaa tagtay ay aqoonsatay. Sidaa daraaddeed 34-taa sano dalkii Soomaaliya oo kala xidhnaa ayuu Firdhiye isku furay. Taasaana keenaysa ummadda Soomaaliyeed inay jeclaato, ay u sacabayso, oo dadkii Soomaaliyeed la kala gooye laysku diray ayuu Firdhiye dib iskugu soo celiyey. Wuxuuna fashiliyey gooni goosatada warkeedii ay dowladnimada isku sheegayeen ayuu fashiliyey oo labada lugoodba uu ka jaray. Hagaag, qodobka kale waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba meel cidlaa ka taagnaa isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa qoladii la dhihi jiray Daaroodka oo mucaarad ku noqotay labadeedii maamul oo keliwaa noqday oo madaxweyne kaste oo imaadaba la dagaalama ayuu meel cidlaa uu ka taagnaa. Sidan madaxweynuhu wuxuu hogaaminayay oo uu ku haystay guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, intaas ayaa gacan marka hore lagu hayay oo shir lahayd. Waxaa maqnaa marka laba maamul goboleed ayaa maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa durbadiiba aqoonsaday Firdhiye, casumaad ayuuna u fidiyey, wuxuuna yidhi: "Qoladii Daaroodkahaye aan ku kadeednaa, kaalay adigu matal." Hagaag, SSC haddii magaca Daarood ayada lagu mateli jiray oo Axmed Madoobe iyo Deni Macal ay ku mateli jireen, maanta Firdhiye ayaa goobta fadhiya oo matalaadu ah. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Ree SSC halkan saaxiibo ayaan ku nahay, xogtaana halkan baan iska weydaarsanaa.
Kuwa si hoose oo layfa aan isku naqono saaxiibaanu nahayna way jiraan. Xaaladda reer SSC oo dhanna waxa weeye waan la socdaa. In fara badan baan halkan kala teliyey, ayagana ay iisoo qoreen thank you, oo weliba xogtii annaga aan bixinay si toosa loogu dhaqmay. Reer SSC waxaan u sheegay, Deni iyo Madoobe waxba idinkama gelin, Daarood iyo qabiil iyo ree hebelowna waxba idinkama gelin. Maamulkiinu intuu ka xoogaysanayo oo awood ka yeelanayo, dowladdiina Soomaaliya waa inaad la shaqaysaan ayaan si toosa aan halkan uga gudbinay, wayna ku dhaqmeen. Ahey, si fiican bayna ugu dhaqmeen, waayo nin danaysta ah oo asaga danihiisa raadsanaya, Siciid Cabdulaahi Deni, asagu waxa uu rabo ana si toosa ooma sixi karo oo ma garanayo. Laakiin Axmed Geedanaar, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe asagu wuxuu rabaa kursiga inuu ku fadhiyo asagoo oon la dooranin, inuu kursiga iska joogo. Mar buu dhammaystay 4 sano, 5 sano, mar labaad buu ku ceshaday. 10-kaa sanaba isagoon la dooranin ayuu rabaa inuu ku dhammaysto. Xoog buu ku shaqaysanaya. Axmedow, middan maa ka daysa? Haddii la dowladdu tala oola imaatana ama la hala tartamana, waa kaa xidlada isku oodee, dagaal buu bilaabahaya. Sidaa daraaddeed Axmed waa danayste, SSC na ooma danaynayo, Daaroodna ooma danaynayo. Deni Macal baa imaaday. Deni Macal asagu waxaan ka dhahna ma garanayno, waa doqon oo wuu gadoodsan yahay. Wuxuu ku gadoodsan yahayna ma garanayno. Kursigiisii asaga wuu soo ceshado, si fiican baa loo doortay oo wuu ku fadhiya, waan ogna waxyaalahaaba isku hagaajistay waa iska xoogsaday. Laakiin asagu Axmed wuu dhaamaayo, doorashaa dhacday oo waa nin guulaystay ayuu noqdo, tartan buu sameeyey. Hagaag, dowladda Soomaaliya wax ka dhexeeya haddaba lama garanayo, asaga unbaa iska gadooday. Mashaariicdii maamul goboleedka Puntland iyo wixii ay ku lahaayeen federaalkana asaga ayaa hor istaagay, oo waxa weeye maamulkiisa dhaqaalihii iyo qoondadii ay ku lahayd dowladda federaalka asaga ayaa dagaal sameeyey oo ku hor istaagay, si toosa u hor istaagay. Wux uu kula dagaalsan yahay ma garanayna. Axmed wuu caddaystay oo wuxuu yahay, aniguna kursigaa fadhiyo ayaan rabaa weligay. Ee Deni, adu maxaad ku dagaalsantay? Lama garanayo. Marka waa tartantay, waa soo faylgarowday, kadibna markaad gurigaadi kusoo noqotay Garow dagaal baad bilowday. Dee maxaad kula dagaalantay? Ma dadkay wax dooranaya haddaad adigu sasaban weyday oo adigu dadka aad soo duman weyday oo adiga codki lagaa codbatay, ma dowladdaad la diriiri? Waa maya. Ma garanayno marka balaada ku haysata, adigu meel balaayo ka haysata ma garanayno. Waxaad u tartantay madaxweynaha jamhuuriyadda, waad ku faylgarowdo, waad dhacday. Waxaad u tartantay in aad hesho ood xuuraan, taa ayadu xuuraan baa la dhahaa, iyo hoosgelitaan iyo xudxudasho ra'iisul wasaaraad u gashay, asna waad ku faylgarowday. Labadiiba markaad weyday waa iska soo laabatay. Markaad soo laabatay, Garab imaatay, ayaa dagaal bilowday. Waayahay, maxaad ku dagaalami? Maxaad ku dagaalami? Tanna Axmed baa ku afgambiyey oo ra'iisul wasaarihii kaa qaatay, tanna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadana si layfa kaaga qaatay meesha ood arkayso madaxweynihii kursiga ku fadhiyeyba asba waa tanaasulay. Adu marka dagaalkan dowladda aad kula jirto xaggeebuu wax kaa jira? Ma garanayna. Marka Puntland way ka fiirsanaysaa wada shaqaysa dowladda federaalka baad ku haysaa, ma garanayna marka meelay balaayo kaa haysato. Dadkii oo dhanna waxaa weeye waxaad ku wada xidhay loob kula shaqaynaya gruubkaadii, in gruub oo yar oo Juxe uu ka mid yahay ood adigu hogaamiso oo golahada wasiirada dhowr xabo kuu dhow keliya ayaad meel ku xidhxidhata. Laakiin shacab weynaha iyo dadka iyo siyaasiyiin kale dhammaantood waa dad Soomaaliyeed, waxa samayna way arkaan, laakiin way iska aaminsan yihiin. Hagaag, aan dib ugu noqono marka Firdhiye. Horta Firdhiye waa nin aqli badan, Denina wuu ka aqli badan yahay, Axmed Madoobena wuu ka xariifsan yahay. Firdhiye waa nin yaqaana maslaxada maamulkiisa kow, waana nin biti badan oo falxada. Hebel waa falxad, weliga ma maqashay? Firdhiye waa falxad. Maamulkiisa waxaa loo dhiibay Firdhiya, sida anigu aan xogtiisa ku raaraadiyey, aqoon saasa ma leh. Nin iska ganacsiya ayuu iska aha marka hore, laakiin waa nin aqli badan, degan, waxa dadka shaqeeya sidiisana aqoonba meha. Aqoonta lagu sheegay waa maskaxdaba. Aqoonta lagu sheegiba waa qofku waa maskaxdiisa. Qofkii aqli badan o dhan wax wuu hogaamin karaa. Ahey, Firdhiya maamulkiisii oo maxaan ku dhahaa xaalad dhiiga maalinka ay taagan tahay oo la isbaabiinhayo ayuu gacanta ku dhigay. Waxa weeye cadowgiina wuu iska riixay, asagana waxa weye maamulkiisibuu isku dubariday, dowlad buu ka soo saaray, magaaladiisiibuu qurxiyey, wadooyinkii buu hagaajiyey, kaabayaashii maxaan ku dhahaa dowladda dhaqaalaheedoo dhan buu Kor u soo qaaday, canshuur fiican buu ururiyey, maxaan ku dhahaa, wuxuu dhisay wasaaradihii dhammaan, maamulkiisoo dhan buu qurxiyey, dadkiisibuu la macaamilay daliya dibadba, wax mucaarada ma unsa yeelanin, dhammaan dadkii way u wada riyaaqahayaan, shacabkiisii way jecel yihiin, ummadiisii ayuu isku wada duwday. Hagaag, raganimo dowladda federaalku hoos galay, wuu la dhiilgareeyey, wuu u seexiyey, Xamso yuu sasabtay, madaxweynuhu sasabtay, raggii reer SSC ka soo jeeda ama wasiir ah ama xildhibaana dowladda federaalka ugu jiro hoos galay oo yidhi war dowladda inoo riixriixa, wuu watay dhac, aqoonsi wuxuu ka soo saaray fuul, waa la aqoonsaday. Asagiyo dowladdiibu u yeedhay, wuu casumay, Laascaanood bay imaadeen, dhowr iyo 20 neefo geelo ugu qala raggii u imaaday, si fiican buu u sooray, si fiicanna wuu ku sagootay. Hagaag, asaga oo boqorka ah, boqorka dowladdu ay aad ugu faanayso ayuu tegey, waana la casumo, imow ayaa lagu dhahay. Firdhiye iyo dowladdu hadda waxay isku yihiin far iyo faraati, ma maqli jirta? Waa kaa aan qabo ee meesha iigu jira iyo fartaas isku dhinac jiraan, saasoo kale isku yihiin far iyo faraati. Ahey, aad bay isku wanaagsan yihiin. Saa daraaddeed maamulkiisuu rabaa inuu dhulku yaalla ay ka soo qaado, inuu kor u soo dhiso, dhaqaalo inuu helo, kaabayaasha dhaqaalo o dhan inuu dhisto, ciidan inuu samaysto, in maamulkiisu uu noqdo maamul ka fiican kuwii ayaga ka horreeyey dhowrka sano iyo kuwii 20 sano ka horreeyeyba inuu ka fiicnaado ayuu ku talagalay. Marka mucaarad haddii aad noqoto waxba ma helaysid. Afrikaan haddii aad noqoto, mucaarad noqoto, weliga waxba ma helaysid. Afrikaanku waxaa looga baahan yahay ninka xukunka haya inaad la sacabayso oo wax kasta ka daadsato, laakiin gafuurka haddaad taagto sida Deni oo kale, inkaar baa kugu dhacaysa. Hagaag, Puntland waxay ku taagan tahay maanta, dekadana way leedahay oo waxba oga soo dhaca, maxaan ku dhahaa, dad qurba jooga oo aad u wanaagsanna way jiraan, waana maamul weyn oo guun ah oo xoogow dhaqaalana wuu haystay. Intaa unbay ku taagan tahay mooyaane, maanta maamul bilow oo curdan hadday ahaan lahayd, Denina sidan uu ku dhaqan lahaa, sagxadday garaaci lahayd, sagxadda ayay garaaci lahayd. Ha ilaan doqon baa xadhigga u hayee, laakiin Firdhiya doqon ma ahee, waa aaqil, maamulkiisina wuu dhistay, wuxuuna dhaafay maamullo fara badan. Hagaag, waxaan rabaa halkan in yaroo dardaarana. Firdhiyow, inaadan macaana ree SSC baan anugu ahay, waxa halkan iigu taxana waa dhammaan waa ayaga. Firdhiye iga gaadhsiiya ilmada rayaalooyinow, gabadha Fahiimo Quujaha shaqaha la siiyo. Waa maxay idhaha iweydiiya. Horta naagtu waa taraar, marmarba ha seefta galka ku qaraacdo, ha qaylida, waa taraar. Naag waxa weeye aqli badanna wey. Sidaa daraaddeed waxyaalihii khalkhaldanaay ay samaysay ku noqoni mayno. Gabadha waxaan rabaa qaabka ay dowladda u horkacaysiyo, qaabkay oola dhiil garaynaysa, qaabka ay rabta maamulkeeda inuu kor u kiciyo, nidaamka markaad fiiriso waa naag firfircoon. Marka waxaan rabaa SSC meel oga raadisa iyo Xamsi iyo Xasan u gargaraacdaayo gabadha meelaha xafiis looga raadaya ka shaqaysaba, gabadha shaqaha la siiyo. Naagdoor weeye, naagdoor waa naagdoor adeer. Maalinkay xaaladdu xumayd intay marada ay ku maratay saa dhexda ugu maratay yay ragga usha saa ku dhahaysay, saa ku dhahaysay, saa ku dhahaysay. Marka gabadhaadu fiican weeye. Gabadha waxaan idiin sheegahayaa ha la siiyo shaqo, waxyaalaha fudayd fudaydkiiyo waxyaalaha ka dhadhacay ka baxa. Gabadha ficil bay leedahay, waana naag firan fircoon. Waxaan leeyahay shaqo gabadha Firdhiye u raadi ahey, intaa Firdhiye ayaan leenahay. SSC waxaan leeyahay guulaysta. Daarood idinka ayaa ku matalahaya kursigaas, halkaa Firdhiya kasoo jeesanaya, Deni iyo Madoobe asagaa matalaya, dhammaantaano asagaana matalahaya. Waana ku kalsoonahay, waana u sacbaynayna haddii aan nahay shacab weynaha beelaha Daarood, dhammaantaan waan ku kalsoonahay. SSC hal qofa oo ruuxa oo bini-aadan oo shacaba oo mucaaradsan oo Deni aan ka ahayn oo Daarooda ma jiro. Dhammaan dal iyo dibad meelaan joognaba waxaa weeye samcan waa daacan baan leenahay, waan u sacabaynaynaa ahay, waan jecelnahay maamulkaas. Sidaa daraaddeed Firdhiye asaga ayaa matalihaya gebi ahaanba beeshi Daarood. Wax alla wixii la dhahaa ayuu soo qaadanhayaa, dowladdana inuu la shaqeeyo ayadana qasab ayay ku tahay. Shirkaa markuu dhammaado Jabuuti ayuu aadahayaa, shaquu aadahayaa. Shaqadaa laakiin ka hor dhici mayno dee, markay bannaanka usoo baxdo baan halkan ka baahin doonaa. Guulaysta ayaan leeyahay ree SSC. In yar Ceergaabo, Ceergaabo waxaan leeyahay Warsangeli waysa soo diyaari. Xalay waxaan aragnay ee Ceergaabo aan ku aragnay wax quman ma ahayn, qalbadda waxna jibiyey waa si kalaa noqonay. Magaalada waxay noqotay magaalo iidoor. Xalay waa la kala hadhay, xalay waa la kala samray. Magaaladii maxay noqotay? Magaalo iidoor, waa la kala samray adeer, because in ka badan 30,000 oo qof ba meesha bannaanka oo wada calanka wadata soo istaagtay. Waxaan nidhi, war meeshan maxay ahayd? Calan wada tawxiid ku qoran yahay yaysaa noogu dulbabiyeen dadka. Waxaan u maleeyey markay isku soo baxeen, war meesha dadku ma xaramka joogaan? Faraha meesha hadda gacantay ka baxday markaas, adeer, gacantay ka baxday, waa tagtay. Warsangeli laba maada mid ama samir ama dabka galow gubo, waa lagu hiiline. Dabka gala idinku gubta. Ninku meesha markuu asagu leeyahay, asagaa la rabaa inuu gubto marka hore galo. 100 wiil iyo 100 kale iyo 100 kale, 400 oo wiil oo Warsangeliya markay naf waayaan, inta dambe gacantay ku dhigahayaan. Daaroodna waa idinla jiraa, SSC na qalaasyadu dagaalka waa soo galayaan, laakiin idinkii baa jiifa. Ama meesha ka sabra ama shaqa qabsada. Aad baad umahadsantihi.